Geystay.
Hadda soo wejigaaga na tus, marka wejigaaga na tus, wejigaaga meesha na tus.
Aniga hadda wejigeeda waan arkaa.
Kaasoo Iri adeerkay 3 bilooda la joogo waa baxa.
Tan Adeerka igu dhuftay leedahay habeer waa timida midda adeerku
Halku adeerka ku dhuftay waalkee?
Waa inta waa hadda Dhow shalaanba kasoo tegay adeerka guriga hooyada
Waa midda wejiga uga taala.
Maxaad markaa imika ii lahayd markan ku weydiiya anay adeer ima dilin, maxaad ii lahayd?
Hadda lugta soo kuugu dhuftay tiri gabadha adeer.
Anigu lugta kuma odhan, no, anigu waxaan kugu idhi adeerka ku dilay siduu kuu dilay, adeerba ima dilin bad hadda igu tiri. Okay, kasoo gudub.
Inaa i wareysatidaa fiican dee, ani birtaa waxaan ku yiri meeshaa lugta igu dhuftay guriga Adeerkay.
Anaa hadda ku wareysanaye. Adeere maxaa isku kingeeyey qalbi?
Qalbi dhegeysa, marka midaan kuu sheegaayo. Aniga markii oo dhibkii soo gaaray adeerkii ay imaado, wuxuu ku yidhi anaa ku daaweynaya, soo baxo idhahay, wuu iwada isbitaal oo igeey, biro isoo galshay isbitaalka, ma fahanta? Bas biro markii la isoo geliyey gurigiisu igeeye, 3 bilood ay jooga, bishaana ku afareed, ma fahanta?
Haya.
Bishaa hadda socoto. Marka caqabado badan iyo culays badanaa ka dareemay. Adeer gabdhihiisa isku dhacnay, ilmihiisa. Aniga markii saas marka ilmihiisa isku dhacnaa is dagaalnay, asna ilmihiisa noo canaanta, anigana rabaxtintaan ugu dhufto, wuu dilay.
Waa hal dhirbaaxo.
Haa, marka ani waxaa dhahay anoo jaban gabdhahaadii aniga iga galdaran yihiin, ha gabdhahaada u hiilisa ay disha eri, waa kaaga tagaa gurigaada adeer. Waxaa iri intaa gurigaada joogan aniga wax baana ima siin, ciddii dhibka ii geysatan waa iga fasaxday. Ordow yidhi haddii habartaa lacag haysataa ku daaweysa, sidii ana ugu soo tegay marka.
Waxaan sidan kugu madow ma hal dhirbaaxo keliya asan wejigaaga u galay?
Haa, ma aha meesha dharbaaxti waa marka dhibkaan kaloo lugtaa bajaaj baa ii geysatay, marka adeerkay lugta iguma dhufan, mii fahanta hadda?
Ah, sax, si fiican.
Haa, marka adinka waaba waxaa waa idafiraysiin, baqalqal ay ugu rideen walaalayaalow.
Raalle aho walaalo, mar iminkaan soo gala waxaan moodayay marka adeerka markaan kugu idhi adeerka muu dilay, tiri muu dilin.
Adeerku markuu saas u dilay, yaa gurigooda la joogay? Yaa mataqaanaa?
Ilmihiisa iyo naagtiisa iyo sodohdiisaa jooga.
Ilmihiisii, naagtiisii, sudoodiisa.
Haa.
Adeer ma carruur buu ku maleeyay markaa?
Ay gabdhihiisa isdagaalnay, waa canaanu ka wada, canaa ku canaaninayo dhaanina waa
Ayadu laftirkeeda habeer gabadhu waa gabar yar, sankii baa weli u duran.
Alla mayna yar baa.
Ma garanayo, da'da iyo daruuf baa ka daba timide.
Sax, waa run.
Xaaladihii baa jeexjeexay, umay diyaarsaneen.
Umay diyaarsaneen.
Inay u diyaarsaneen bay soo degdeg ha. Marka hadda adeerkaan gelayna.
Adeerka nambarkiisa ma soo diri kartaa?
Adeerka waa iyo islaanta hooyada ahayd laftirkeeda.
Iyo ninka bajaajka, ninka Bajaajkana lambarkiisa dir qalbi. Ka ku dilay.
Ninka Bajaajkana noo soo dir, adeerna noo soo dir nambarkiisa. May maqasha Aiisha?
Ninka bajaajka oo bajaajka ku dhufataya oo tahay.
Haa. Iyo adeer nambarkiisa soo dir.
Ah, haddaynu wacaynaa weydiinana maxaad gabadha u dhirbaxday ku dhe.
Bas Xawaadle ka fogo kula war Xawaadle hadday sheekadan ku caddaato, xeerkii baa maraysaan 300kiina tuurta, ayadoon gabadhaas waxba la weydiin, su-aalaheeda waxba la qodin, dhulkaasaana lii geenaya, lacagteedana ha qaadato. Ku salaamaya Faysal Abtishoos oo ku salaamaya dhow. Waysanayn soo ma ahan xaawilaydii iyo dadkii habeenna Daaroodka noqon jiray, habeenna Hawiyaha noqonayay oo aabbahood lagu mataqaanaa weerarsanaa, waan dul istaagaynaa. Dadkii macawiista xuna ingegtay xirnaa, macawisley gaangi baa lagu leeyay, cari gedi baa la yidhaha macawistaas.
Hadda adigo reerka ku dhiiqaysa yaa ku dhahay? Adba waa dejisatay naagta Mareexaanka adoo lacag bixinin, hulka Ilaahay ka baq, ummadda ku dhiiqaysanin halow.
Kumaba dhiiqaysaneen. Ratu waa ka maxay?
Waryaa.
War maya, odaygaas awowgee halaa u naxariistee, naaniistiisa eeda u dhintee, Fahmi Cali Tubaaka la yidhaa hooyaday.
Magacyada naaneysyada hore baro, gabyada barate, ha haddii dhulka lagaa taagaa. Sugu marka hooyadaa wacaa, okay.
Haye, wac muuda kuu gala wac.
Mudgal, bismillahi. Magacaaga adiga magacaa Rooda baa tidhaahde?
Aniga Raado Bashiir Xaraaraa la dhahaa, waa magaceyga la dhahaa, ma fahanti? Aniga Maxamed Xaraare BBC da ka shaqeeya adeerkay dhalay.
Yaa?
Maxamed Xaraare BBC da ka shaqeeya, ree Xaraaraana la dhahaa, ma fahanti?
Maxamed Xaraaraha oo
BBC da ka shaqeeya adeerkay dhalay.
Uu ka shaqeyn jiray hadda wuxuu leeyahay page gooni uu leeyahay wax sababta Haraara.
Mataqaanaa kii
Maxamed Haraara ugu qoran hadda ku tusaa sawirkiisu.
Soo qabo bal baastarka, waan maqlay, idaacaddan ka maqlay, wallahi waa ku jiraan.
Sida wuxuu furtay asaga page
Xawaadle.
Aniga Fiiri adeerkay, ani hooyaday waa naag habar
gooni uu furtay.
Ma marka ma Wuxuu dhalay kan BBC du dhalay miyaa odayga ku dilay mise waa adeerkiisna?
gidir ayaan la ceero, ma fahanti? Maya, adeerkiis waa labadeenaba adeeruu noo yahay.
Adeer buu idin yahay, sax.
Aa, ani hooyaday reeciyo waa ayaan la ceer waaye.
Maamada ku wacada kugu sii daayaa.
Fiiri, ayay hooyaday hooyadeedna wagardhac waa Mareexaan waaye.
Yaa.
Magaca weydiisa ana, magaca weydiisa maamada.
Hooyaday hooyadeed.
Adiga hooyada hooyadeed maxay tuu keenaysaa iyo ayay iyo islaan abooto aan inta la jooginba.
Waa la keenaa, waa la keenaa. Ha shaka ku nacay, maxaa loo keeni waaye?
Sababta loo keeni
Inta la keenaa, la keena manaana celcel wiilka habartuta dinka dhulka ka taaga.
Hala wallahi wiilkayga waa fariid, maxaa loo keenayaa golaha ayeyda?
Waa la keenahaa, waa la aftirsanayaa weliba ayayda saddexaadaa la keenayaa. Okay, hooyadaa waca muudgal.
Haye.
Bismillahi manaaladaan kugu sii daayaa.
Adaa la jooga, wareyso, because codka waxaa dhici karta inaan isgaadh weyno. Adaana la socday kiiska, wareyso qalbi.
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See la yahay maama?
Khayr hooyo.
Hooye, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Hooye, gabara adiga dhashay oo waxaa noo maxaa ma taqaanaa gabar la Roodo?
Haa.
Roodo maxaa isku tihiin?
Anaa dhalay.
Adi maa dhashay? Curadaada miya?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Roodo qabiilkeeda yaa waaye?
Yabar. Xawaadlo yabar waa.
Ah, Xawaalo Yabar waaye. Way ii sheegtay, intaas waa ku saxsan tahay. Waxaan ku weydiiyey, yaa gabadha maxaa ku dhacay?
Gabadhaa niman isdagaalay ay kala celis.
Niman isdagaalay intay isku dagay, nimanka yay ahaayeen?
Nimanku guriga agtiisa meelay isku dagaaleen, ma garan.
Kow.
Marka iyada saddex cunugay dhashay, hal cunugiya iyadaa meel gooniya deganaa oo wiil adeerkeeda dhalaa $50 sii jira, annaguna waa iska kaalmeyn.
Haye.
Marka nimanka markay isdagaaleen ay kala celisay, ay midba meel ku dirtay, iyadoo keligeeday soo noqotay. Dukaada nin bay waddada iskaga soo dhaceen, ninkii la dilay oo bajaaj la ordaya wuxuu mooda iyada kii wax dilay inuu la socdo iyada.
Kaamirada Kaamirada istaag Rooda, kaamirada isku soo aad.
Haye.
Marka bajaajkii iyadii ninkiiba isla mariyey.
Haye.
Marka kii kale dhaawac uu noqday, iyadana bajaajka hoosteeda laga soo jiiday. Marka istaalka la geeyey, biraa la geliyey.
Naaka.
Marka adeerkeeda wuxuu yidhi, micnaha anoo suuqan jaad ku gada, adeerkeeda wuxuu yidhi annaga haynayno.
Okay, haye. Dhibaatada waxay ka intay ka dhacday dhibaatada marka bajaajka la marna intay ka dhacday?
Bajaaj marka annaga la xisaabtamaynay dheh.
Bajaajka marka la marinayo gabadha, fiiri maama, bajaajka marka la marinayo intay ka dhacday arrinta, intay ka dhacday? Muqdisho ka dhacday?
Maya, bajaajka ka dhacay.
Haye.
Marka iyagana ninkii la xisaabtama waxay dhaheen annaga isku cida, annagaa wax kala qaadanayna, annaga waxba iima dhiibin, gabadhiina meeshii ku dayac.
Kow.
Ninka ayada gabadha u jeclaan nin baa la joogay.
Hadda suga idinka, maxaa idinka fiiriya, wallaahi bilahi talaa waan wada dejinaya, wallaahi waan wada dejinaya.
Suga, suga, ha wareysatee.
Qofaaba hadlaya, maxaa la wada qaylinaysin odayaasha iyo xiriinta ah?
Hadda su'aal noo weydii, maxaa?
Hadda waayahay, maamad maba kasoo dhammaana, ma sugtido odayahow iyo xirka ah oo 84 jirka oo 4 sano iga weyn. Mii maqashaa maama? Wiil walaalkee la dagaalay, raali noqo, juga u soo kacday. Mii maqashaa hooyo? Raali noqo qaylideena.
Marka
Okay, gabadhi marka adeeraa watay.
Marka markay wateen aduu gabadhii baana lama siin, birihiina oo biruhu culaysay ku haayaan, lugtay qaadi weyse, meesha waa gobol, biruhu dhibay ku haayaan, waana dileen oo maalin horey dileen. Oo u tago waxaa gabadha waxaa u dishay dhinacaan beerahan qaniyo weyn oo nin weyn uga dhigay. Marka waxay dhaheen waxoogaa waa canaananaynay, ayaga waa ka soo tegay aanu meesha iskaga. Marka waxay dhaheen dhaktar aan u hayno mala iyo dhaktar aan geynayn. Waayahay, gabadha ninkii dilay, dadkii dilay, wixii laga qaaday aawo waa lagu daaweeyo, faataxaana laga maro. Marka gabadha nus dollarba gacanta looma gelin. Xalaa marka aan ay ii timid iyadoo oo bajaajay tiri qaad. Marka saasaa biraha ku jira, waxay la istaagi lahadan waa birihii, dhaawiciina weli antibiyootiga u socda, baana may helin. Marka waa saas.
Haye, isu wiilaa walaalaha rabo inuu kula hadlo. Haye, hulka hadal.
Maam, ma maqlaysaa?
Ah.
Maam, waxaa tiri laba nin baa ayadoo gabadha nin wiilkeeda yarkaa guri gooniya la joogtay, labada nin guriga ugu yimaadeen, kadibna meeshii baa laisku dilay, soo maha?
Maya, guriga maaj meel jiday ay wiilkeedu waaba la socda yarkaa, meel jida ay nimanku isku dagaaleen isku feeriyeen.
Ayaduna maxay ka qabanaysa marka?
Wayba kala dhicisa iyadu nimankay kala
Way saartee yah.
Nimanka iyadaa kala celinaysay meesha jiday iyadoo iyadu wiilkuna waa la socda.
Hadda naagta muudkii ma
Maama, wax yar ii sugiyaa naa hadda muudaa ka soo bixin adiga. Rooda, muudaa ka soo bixin, wayaa la wareysana. Haye, ku soco hulko.
Ma maqlaysaa, maamo?
Marka nimanku meeshay isku dagaaleen, nimanka iyadu waa taqaana, labada nin ba Xawaadlay ahaa inuu isdilo.
Marka labada nin iyo ayadu maxaa, marka labadii nin bay dhex boodda, soo maha?
Aduu kala celi, midaa laga toog roonaado ka weyn oo dilaaya ka fujisay, kii laga toog roonaaday tiri orod adu ninka ayuu ku dilana ka tag. Marka iyadu soo noqodkii ay waxbay soo gadanaysaa, sokor iyo maaqa waxbay kasoo gadanaysa, ninkii oo bajaaj la ordaayaa, ninkiiba ninaan ahayn jidka isku salaameen oo soo raaceen. Marka saasuu bajaajku u mariyey oo kiibuu malaynaya, kii diluu u moodaya.
Kii ay tiri baxsaa kusoo laabtay miya oo bajaaj marsiiyey?
Ah, kuwii way kala waday, kii yaraa laga xoog badiyaa bajaaj soo kacsada oo lahaay.
Waan gartay. Marka gabadhaadu ayada adigu marka ma qaadkaa dagdaa miya, qaadlay baa tahay?
Anugu meelahan canqubulada iyo laba marjiif iyo ku gataa oo biilka ka raadsa.
Maasha Allah.
Waan gartay. Ayadu marka ayaduna ma qaadlay kala ahayd gabadhaadu?
Maya, maya, iyadu jaad ma gado, waxba ma gado.
Maxay ka shaqaysaa?
Mid adeerkeeda dhalaa wuxuu soo diraya kuma dhihin oo meelahaas tiri Maraykanka iyo Ingiriiska maaqaan meelahaas aduu inuu Maraykanka.
Hadda may Ayadaa waxay igu tiri waa shaqaysan jiray bay igu tiri, oo yacni gabar shaqaysataa ahaaba, saasay igu sheekaysay.
Ma waqti horaa naag cunto u kari jiraa ku yiri oo hay'adee.
Naag Afrikaan ay mar oo xoogaa ciday u shaqayn jirta, naagtiina mar hore ay tagto, waa hore maba dhoweyn.
Yah. Ha, ayadaa igu tiri kolle waa shaqaysanayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan aabaheed goormuu dhintay, maama?
Mar horuu dhintay aabeed, toban iyo dhowr sano waa duugay.
Okay, adeerkan dilay oo gacanta u qaaday, sababta ugu qaaday maxay tahay?
Ma aqaan wallaahi, isagu wuxuu ku leeyahay iyadu waxay tiri gabar uu dhalay aan isdagaalnay, ee daawadiina xoogaa way diiday, antibiyootigii la dheef kumay cunin, xoogaa antibiyootigiina dheef kuma cuninoo xoogaa way dhibsata. Marka waxaan iri inta iska joog, birahan waa goorba lacag haddii la helo waa lagaa bixi doonaa.
Waxaan ku weydiinayaa, maamo, gabadhaada meeqa sanay jirtaa?
Waxay dhalatay 95.
Gabadha maa 95-tii dhalatay?
Ah.
Waa ka weyn tahay marka wejigeeda la fiiriyo.
Kama weyn, hilib waa hilib, waa ilmo 95-tii dagaaladii Habargidir iyo Xawaaley.
Ha, hilibkaasaan u galay miya?
Hilibaa sida u galay, ha, hilib way culus tahay, waxay aaday u culus.
Waan gartay. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gabadhu wax balwad iyo wax may leedahay? Runtan ii sheeg, maamo.
Anugu hadda wax balwada kuma arag.
Afkan balwad waa leebu. Maasha Allah.
Hadda Naagta yaa iga aamusiyey marka?
Wax yar iisug, wax yar iisug. Yaray, mii maqashaa Roodo? Roodo, mii maqashaa? Inta hooyadaa la wareysanaya aniga waa ku dejina, hoosta iga dhegaysanaysaa, dib dambe uma soo bixi kartid. Okay, muudkaadaa ku jiraysaa.
Dad baa Hana baarantiya, dad baa moodaya qolka inaana joogin. Wax walba waa la socdaa, waan joogaa. Ku soconaa.
Haye, amuud ii gal adigoo odayow, muud gal. Haye maama, ku soco marka, hulka ku soco.
Ma maqlaysaa, maamo?
Yaa, haa.
Maamo, Ilaahay ka cabsaan ku yiri, maamo, gabadhan annagu waa aragna wejigeeda kow dhe, wax balwadaa may leedahay?
Anigu horta intay ila joogtay waxaan ma been ma sheegi karo, indhahayga ma saaran. Anugu ayagu hadday arkeen ma aqaan, laakiin Anugu ma arkin balwad.
Waxa lagu xamanaya ma maqashayoo adeeradii dadku ku xamanayaan weli maku soo gaartay? Ilaa fulay xantiisa ma mogaa la yiri, moogtahay, wax maku soo gaareen marka?
Horta mar waa igu yidhi oo gabadha waxaan ku arkay aadan mar ku arkay waa igu yidhi, laakiin wax anuu suurtagal qof sabaroo meel yaalo guri cidlaa oo la hor fadhiyo u malayn ma anuu waa inay wax cunayso ilama.
Ha, maya, markii la arko waa laga dareemi karaa gabadha afkeeda saayid u madow, soo ma arki bishimaheeda?
Ma haysatee xayjaad maxay ku cuneen? Lacagba ma haysatee, taad lacag u raba.
Waa runta.
Qaaliyo waalan uu joogaa oo maba gadi karo nimankii aaba geda waayey.
Meequ adaa gadaa, meequu jooga horta qaadka? Waa imisa marduufka?
Ambuladiya.
Haa.
Marduufkii 28 la gadaa, $28.
Midka ugu yar, qiimaha ugu yar waa meeqo uu ka kaco?
Ka u yar oo rubaca waa $7, rubac mid yar oo majinaya in yara.
Mijiniya in yar aa $7 laga bixinayaa miya?
Haa, waa qof badan jooga. Annagaaba waa la gadala iyo haba xagaaya ku shaqeeya wax badanaad.
Dadkii lacagba ma haystaane, waxaan waa qaali. Acuudu billaahi.
Lacag ma haystaan, magaalada waa lacag la'aan, waxay haystaan male dadka abaaraha haysta.
Waan gartay. Marka ninkan adeerka ah adigu markaa la hadashay maku tiri gabadhan magteedii ninkan isdilay iga soo qaadiyo, wax ma kala hadashay noocaas?
Waa kala hadlo, waxaas annagaa dhamaysana, adiga maxaa kaa gale uu leeyahay. Waa cid ayagu dhan ayagana cunsuri oo qabyaalada macallinku awa.
Hataa hadday qabyaaladda ay macallin ku yihiin, annagaa dhammaysan haddii lagu yiri gabadhi adaa dhalay, waxa halmarin ama lagu soo gaarsiiyo gabadhaada intan ku baansa ma lagu yiri?
Maya, maya, nus dollar iyaduna kama qaadan, anna ma ah, ayagaa jeebka gashta.
Oo adigu saad uga yeeshay marka, maxaa dowladdu ugu dacweyn weeday iyo booliiskii meesha waxa jooga? Gabadhu waa dhiiggaagii.
Dowlad meesha ma taal, dowladnaba ka jirtee, dowladaa Beledweyne ka jirta.
Aawa kuwan Hirshabeelle, meeshan Hirshabeelle kuwa ka taliya meeyeen macnaha?
Kuwaas xoog badan male iyo taag badan iyo magaciisi badan midna, meelahooda iska qayiran nafsama anna maba geyn maba la gelin ba anugu.
Marka hadda Okay, marka hadda gabadha hadda marka adigu maxaa kuu talaa? Adigu maxaa rabtaa? Adiga hooyaha haddaan rabno inaan su-aal ku weydiiyo, maxaa ka damacsanta gabadhaadan dhaawaceedan iyo dhibaatadeedan? Maxaa kuu qorshaysan?
De gabadha aniga dadkan iyagaa moogta dadkii la xaaltama waxoodii ka qaato, annaga nala xaaltama yidhi, aniga waxba igamay warsan. Waxaasaan ka qaadanay ma dhihin, saasaa dhacdanay ma dhihin, ayadana nus dollar gacanta looma gelin. Xagee marka annagu ma waxbaan dhihi karnaa? Waa cid waxooda xoogsanaaye.
Marka adigu ma ayagii baa dhex degan tahay?
Yaa.
Adigu dadkaaga baawar Beledweyne kuma lahan miya? Cayrku baawar ma lahan miya? Meesha kuma lahan miya Habargidirtu?
Maya, maya, magaalada iyakaas.
Waan gartay.
Baawarkuma.
Marka adeerkaan rabaa inaan waco kow dhe. Goorma iskuu kiin dambeysaa adeerka wada hadashaan? Adiga adeerku goorma iskuu kiin dambeysaa wada hadashaan?
Adeerkaasu annagu inaan warsanaba ma la rabo, dad badan oo dhibaateeyey wax hadda inkaga siyaadaana male. Qaybta lacagtaa ku furan ii dhib keliya ku furan, wax kaloo ogyahaaba male iyo wax kale ogyahay. Inuu ku qaraabto low yaqaano maxaa la hadlaysa, muxuu iisoo siyaadin aniga ii dhiib anaa hayna uu leeyahay, maxaa ka faa'iidaysa markaa anaaba in la magaalada kuwa agoonta aanu soo koriyo uusan weligiisba dhihin inta anaan aan siinaa mid ayagaaba weligood ma dhihin, maxaa kuwa dibadda jireen.
Waxaan rabaa Oo kuwaa dibadda jira miya?
Kuwa adeeradaada dibadda jira weligood xaggee ku nooshiin bana ma dhihin. Guri kira anagoo degan oo muxuu ahayd oo odaga dhintay, guri kira anagoo degan.
Okay, kii lacagta usoo diri jiray dibadda gabadha uga soo diri jiray yo asaguna?
Kaas adeerkeedaa dhalay, Maxamed Cabdi Xalaaraa la yidhaha, BBC du u shaqeeya, marmaruu 50 50 iyo wuxuu soo tuuri jiray. Marka aduu
Cali Xaraare miya? Cali Xaraare, Cali Xaraare.
Aana waxaa dhalay Cabdi Xaraare, nin la yidhaaho dhintaa dhalay. Marka wiil oo dhalo
Hayde, laakiin laba Cali Xaraare, Cali Xaraare waa nin Warsangeliyo Daaroodaay.
Cabdi Xaraare kaas lama rabo. Maxamed Cabdi Xaraaraa la yidhaha, way yaqaanaan dadka BBC du usoo Maxamed Cabdiyaa la yidhaha.
Kaasaa konton konton usoo tuuri jiray miya?
Kaasi mid mid la dhasho Asna meelahaas jira, asna Maraykanka jooga oo wax usoo tuuri
Yaraa ninka sheego iskan waa ma garat.
Hamar gabadha yar.
Qof kale weligiis waxuma tuuro. Labadaas oo wiilashaas labadaa bin 50 iyo waxay usoo tuurtuuri jiray.
Okay, kan waay miya kii waagii dhow Xariifkan xariif maalin dhaweynna Farmaajo ku daba dhignaa.
Hore u soco marka.
Okay, xariif waa dhoweed aaway kii soo abaabuli jiray oo dhihi jiray Daahir Calasow asagina isku yimaadeen ay barnaamijka wateen, soo kii maaha?
Weligay ma arkin.
Waa ogaadeen, waa kaas ogaadeen, waa kaas ogaadeen waa.
Kan Maxamed
Kaas ogaadeen waay, waa runta. Kaas waa ogaadeen. Wixii baa isku agaagniyo wariyaashan lama kala yaqaanay. Waan gartay maama. Maama, waxaan rabaa marka waa ku fasaxayaa kow dheh.
Ah.
Adeerkaan la hadlayaa, bal adeerku wuxuuna yidhahdaa rabnaa inaan soo ogaano, kadibna markaasaan bal wixii akhbaara gabadhaada kusoo siin doorta insha Allah.
Adeerku gabadhan waxba uma qabanayo. Haddaad wax u qabanaysiin ay biraha annaga Xamar uga soo bixin, laakiin wax uu taraayo male. Inuu shalaqsado lowba u joogaa oo wax ka shalaqsado, wax kaloo u taraayo.
Biraha meeqaa lagu bixiyaa horta?
Maaqan biraha xaala Xamar in la geeyo, la qalo waayo, laga soo bixiyo, diyaaradda la wado, la saaro diyaar. Shilkee hadda ay wadataa oo ma soco karto, in kursiga fadhiga ma dhaafi karto.
Waxay ii sheegtay gabadha in $900 loo keenay oo ninkii bajaajta looga qaaday. Lacagtaas maxaa iga qarisay maama?
Iyada gacan cidu uma gelin. Asagaa siduu nagu yiri waa 900 ay keeneen uu nagu yiri. Annaga waa siduu asagu nagu yiri.
Hadda waa iga qarisay inaa ii sheegtid baa hayada.
Anna wax ii sheegay male.
Okay. Marka adeerkan, maama, ma maqlaysaa?
Ah.
Adeerka waa wacaynaa, balse waxu jiraan baan kasoo ogaanaynaa asaga laftarkiisa.
Aye.
Kadib haddii dee gabadhaada markaas aan u aragno inaan caawin karno, waa caawinaynaa. Haddii dee aan u arki weyno inaan caawin kari weyno, wax kala soo baxaana, balwad iyo balaayo kala soo boodana, dee waa kaas gabadhaada.
Fiiri cidda yaa waa adiga magacaa?
Aniga Cabdullaahi baa la
Xaaris la dhahaa.
Cabdullaahi dheh, Cabdullaahi weyaan yaa.
Yaa waa adiga?
Wiil Cabdulaahi la dhaha waaye.
Ah, marka muxuu ahayd?
Sheego way ugu wici kartaa, sheegona waa la dhahaa.
Aniga naag cayro ayaa laana ma garato raciyo.
Maasha Allah.
Waa gabadha yarta ah, gabadha yarta ah kale ma walaashaa baa dhashay oo guriga joogta?
Gabaray la dhalataa dhashay cabsiyo waa waxay kala taqaan madaxoogaa baalabaalo waa Yabardheere cid la yiraa, ree Xasan Falle cid la yiraa waa. Marka anaga iyo ayaantan ila joogtay, iyadu waxba ma kala taqaan. Ilmaheedana hal mid anaaba kii haaya ay haysatay. Marka taas waxba ma kala taqaan ilmaha hadda iyada dhanba haddaa ugu hora meesha.
Oo yaa ilmaha ka dhala ayadana?
Tan tayara.
Haa.
Saleemaan nin aa ka dhalo dhowr saddex cunugii maaqa wax ka dhalo Gurceel hooyadeeda hayso halkaasay jireen. Adiga aniga ii timid, aniga hadda meesha ii.
Ilmaheedii ma ka soo tagta marka?
Ah, ninka way kala tageen, hooyadeeda haysta.
Innaa lillaahi oo gabadha ayadii baa gabadh yar oo xanuunsan baa waa keeda, ma gabadhaasa wax laga dhalaa hadda?
Waa laga dhalaya ma dadkaana waxda. Marka aniga hooyaday Mareexaan waa wagarda ma garat.
Waa wagar dhacdee.
Waa reer Rooble.
Reer Rooble.
Ah, reer Jurujuriyaa la yidhaha, waa caan cid.
Waan gartay maama, waa ku fasaxaynaa marka bal waa ku fasaxaynaa maama. Ka tag. Wallah waa kululaatay baash. Haye maama.
Ayaa kusoo laabanayna maam.
Inna lillahi wa inna.
Soomaali oo dhan ba habrataasha waa is dhashay mogta.
Haye usii sheegay laakiin sii sheeg baa la yidhi maamadu. Yah.
Sug adeerka ku waca.
Qaraabana hadda walaahi isoo raadiyo.
Adeerkaa waa
Aadan cidaas anay isku jecelnaa, ma fahanta?
Hadda wagardhacda dee habargidirta waa isla deganaa soo maa.
Hi Natasha yani salaamaya.
Meel kale
Anigay soo dhawow.
Salaamullah laan dheer.
Ani gabdho badanoo habartee dhashay ugar dhex dhaga dhalaa hoos fadhiyo. Marka saasaan iskula dhalnaa ugar aadaan iskula dhalnaa habar gidir haddaana.
Asalaamu calaykum dhammaan waan salaamayaa.
Laabta habar waa kaa qaada seeta.
Dhammaan caafiyana habo, alxamdulilah, ilaah mahadiis.
Maasha Allah. Kooxdeydaa dheelaysa Messi aa dheelaayo, Messi qurux badan eh. Wiilkii laandheeraha ahaa ayaa dheelaayo. Hadda ciyaarta 11 markay noo tahay soo galaysaa. Wiilkaas waa wiil habar gidir oo saxda moogtahay.
Waa ku tumanaya Egypt, waa lagu tumanayaa.
Egypt waxay yihiin boolo waaye. Hadda maanta ay soo baxaan Argentina, koobkaas annagaa iskale ogow.
Koobkan London iyo waxaa looga baqayaa Argentina.
Ah, hadda aniga Brazil shalaa lay reebay, mudaraadaa lay reebay.
Ah, si xun si xun ay noo galeen.
Saaxiibkii Ronaldo habeen horaa laga weysiiyey.
London iyo Argentina ayagaa isku toosantay, labadooda ayagaa isreebaya.
Joobitaanin dulnuuni Burtuqaal awal baxay ahaayeen, waa qaarad cuno laangaabiyo ay leeyihiin.
Waxay ahaayeen male ha.
Meesha Brazil laga reebo ma Burtuqaala joogaya?
Maanta Argentina ciyaaraha.
Taraamna shalay markii laga badiyey Maraykankii canyaasada ahaa, Maraykan inay laga badi maan dhaha wallahi wigii Cabdalii
Maraykanka hadday intaan soo gaareen nasiib leeyihiin Natasha.
Natasha mana sheegay marka haddii nalaga badiyay.
Hadday intaan soo gaareen nasiib leeyihiin.
Taraama sigaar taraama keenaysin oo madaxa looga jiro sigaaru meesha ku dhex
Naagtan naagtan adeerkeed waxay
Taraamisna iisa la sheegin waa nalaga badiyay.
Taraam wuxuu yidhi mataqaanaa Maryaney mana la bixin karo yidhi
Horta naagtan soo baxa dhan oo na soo bax. Qoftan dhuumanaysa waxbay qarinaysaa no. Qoftan hooyadiina way la sii hadashay, adeerkiina waxbay kasii dhaadhicinaysaa.
Ana waa ku wareeray
Iska dejinaa marka naagtan. Walaal, haddaa mar dambe kaamirada ka leexato hoosaa iska tegaysaa no.
Adiga fiiri aamii dhihina buus iska gal.
Adeerka haddaan ku yiri yani kaamirada ka dhuuma baan ku yiri marka aniga.
Fiirinaysaa naagtaas kale fiirinaysaa.
War qof aa iridaa lasoo qarqaraaca.
Natasha, sheekada ma ku wareerta? Anaa ku wareeray.
Maxaa kaa gala adiga iridda? Adiga maa lagu kusoo furtid halkanaaba ku jabantay, maa iska fadhidi oo kaamirada iska hor fadhidi, dad kale aaba guriga jooge.
Maryaney.
Nabar xun baa ku yaala laakiin nabar xun.
Xuseenow, aniga ma seexdee.
War qoftan waxbay kala wadaan niyow.
Qaniisii xunoftada weyn.
Wayba socotaabe.
Nataashay ma seexat intuu igu arkay xalay anisaa 7 u jiiftay.
Oo waa socotaaye.
Waxaan kasoo kacay 7 in the morning kale.
Waraan naagta wayba socon kartaa kiiska
Intaa soo jeedo asba ma soo jeedo Natasha.
Xalay intaan fiidka seexatay.
Dambe ani ma soo gelinba meelahan 7 walaa jiifta xalay.
Aa, suu kugu arka asba ma seexan, iska dhaaf.
May sheeke waxay yaqaanaan mataqaanaa ayakaan seexan seexdaan.
Niyo wiil hoos fadhiyaa yaqaano Bashiir ma ugu qoran Cabdirashiid, Cabdirashiid soo qabo wiilkow.
Qol walbay saaran yihiin. Seexatid maase yaa.
Gabadha wiil hoos fadhiyaa yaqaano.
Ah, see ugu aragta dhaadaa soo jeedin.
Ma naga geli Xal saa u seexatay waxba nagama gelin annaga.
Cabdirashiid soo qabo.
Nataasha haddee xalay dhan soo jeeday mar hore saakada way jiifi lahayd ma 10 subaxnimo.
Niyahow, Wiilkow Cabdirashiid, wiilka ugu qorantaa gabadha anaa aqaanu leeyahay, soo qabo, xawaadlo waaye.
Soo gashay
Aawe aawe.
Gabadha waxaa tira Hoodo Bashiir Xanaaniso lama dhaho.
ciyaartii. Intaan ka fiirnaa haddee soo gashay.
Aa, wiilkaasaa yaqaan Cabdirashiid soo qabo.
Hadda ma bilaabana.
Qof hoos banay.
Anaa u digaya, anaa u digaya.
Ku soo sheergareeya.
Hoga u anaa u digaya.
Naagtaas haye.
Ani TikTokan ka fiirsadaaye. Way soo gashay, way soo
Cabdirashiid
Waxa ugu qoran ii
gashay.
wax soo qor marka
sheeg
Soo sheergareynaya.
Cabdirashiid wax soo qor.
Aawe marka Cabdirashiid wax soo qortay way kan soo qor.
Soo qor Cabdirashiid ii fiiri ama yaqaana.
Ama xaadir soo qor xaadir.
Meel walbaa maray sidaan ku dhaha Maryaney. Waxaa kala soconaysaa teleefoonkaaga.
Haa, teleefonka haa, waa sax.
Haa, 35 minutes kadib.
Maryan iga cunayaa aaw dadkii xilka haya Maryan hoos buloo ka siiya.
Hadeeba socotaabe.
Maxaa iga rabtaa?
Haddaa Nataashaana hadal bay wadaa, adigina ma gelaysid muudka, annagana kiis baan eryanayna.
Maryan maxaa ka rabtaa? War ani muudaan kaa galaynaa, iska dhaaf.
Taabo.
Waxaan usoo sheergareyn rabaaye.
Haa.
Kayga kalaan kaaga soo sheergareyna.
12 soo qora soo qora.
Fakiskaan ma arkina, Fakis Sportskeeni waa no. Waxaa fiirsanayso intaasoo kumaanoo kun oo adduunka joogtaa
Haa, ku socoya.
Natasha oo iska aamus ninka ayuu qabsanayso.
fiirsanayso.
Hadda waa kan de.
Mar asee u taala asiga kanba hadalka ma dhamaadaan oo dhagoolkaayo oo la dhaho KB.
Hadda kiis baan wadnaa sooma annaga waxbaan karkarinaynay.
Oo adeerkay dhalay hay muudaan gala hay. Ciyaartaydii aa soo gashaba haye.
السلام عليكم.
Aawa ciyaartaada marka waaye.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
Magacayga Cabdirashiid baa la yidhahdaa.
Gabadhaas Roodo Bashiir Xaraare waxa waaye waa aqaanaa kuley intii dee waxa uu qof ku baran karo waa aqaanaa.
Waan gartay.
Waa gabadhaas Beledweyne joogto waaye. Waa gabadhaas waxa waaye shirki gashay ee mootada bajaajku ay ku dhacday. Waa gabadhaas qaliinka waxa waaye.
Ma Beledweyne miyaa joogtaa adigu marka?
Aniga Beledweyne ma joogo. Aniga Beledweyne ma joogo. Aniga Beledweyne ma joogo. Anigu meel Ilaahay lagu sugaa joogaa. Waxaan joogaa UK baan joogaa aniga. UK aan joogaa.
Adigu ma xawaal laatay marka?
Anigu waxa waad lamiyay anigu nin ogaadeen oo bahgariyo maxaa aadan dhagax sayidka labada kala tirsadaan maana.
Wareeg.
Aad iyo aad.
Sayidkii oo socdaa soo fariistay.
Gabadha maa taqaanaa, Cabdirashiidow? Wuxuu isu gabadha maa taqaanaa?
Abaaye, Gabadha waxaan isku baranay bartaan TikTokaan isku baranay. Way ii sheekaysay, xogteeda iiga warrantay, wasaarad dhibaato haystay ii sheegtay, dhibaatadii wixii aniga iigu tabaraha ka qayb qaatay.
Dhulka Codad aan kuu soo diray dhegayso.
Ha, waxaa waaye dhibaatadan kala qayb qaatay inaan reer cunay oo adeeradeeda oo baananayay oo inay daaweeyeen lagu karo oo si bini aadanimada ka baxsan ayadoo beri ku jiraan loo dilay, guri ay ku silicsan tahay, guri ay ku baabaasan tahay, hooyadeedu aan waxba haysan baa joogto oo duruuf ay kala carartay walaalaheed, reer baa iska duleystay qofkan masaakiinta ah, baana ma helin, shilkaasna waa ku dhacay, berihiina waa ku xumaadeen, infection bay tucaan la tahay, qalliin xoog leh.
Hooyada ma la hadashay, Cabdirashiidow? Hooyada ma la hadashay?
Hooyo waa la hadlay, hooyadeed waa la hadlay, hooyadeed waa
Okay, sug, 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 sug. Su'aalaan ku weydiinaa. Nambarka hooyada maxaa u dambeeya?
Nambarka hooyadeed ma aqaan. Nambarka hooyadeed ma telefoon hooyadeed hadda hooyo tigid bay u baahatay, gabadha tigidkii diyaaradda
Maya, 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 su-aashayda Cabdirashiid, Cabdirashiid, fiir, isku hadla tartiib.
Abba, nambarka hooyadeed ma aqaan, ani nambarka hooyadeed ma aqaan.
Waa la hadla, maxaa la lahaa marka?
Waa ismaqaladii anoo Roodo la hadlay, Rooda u dhiibtay.
Iyo goormaa la hadasha hooyadeed?
Rooda iigu dhiibtaan kuri, Rooda anoo la hadlay, Rooda iigu dhiibtay hooyadeed oo iskaaga bartay marka.
Idii hooyada hal gurey wada joogaan?
May, markii hore Ceel Jaalay meel ay dhahaan oo jeedka soo dhow ay joogtay oo reerka adeer qaraabada ula joogtay ee ku silecsanayd. Markii dambena hooyadeed.
Kii hal mar koolaan gala, sii wad sheekada.
Ha, marka saas waaye gabadhaas. Anigu intii karaankayga oo aan qofna waxa weeye aan abaal uga rabin oo aan weji uga rabin baan gabadhaas ku taray. Markii dambena waxay ii sheegtay inay hooyo iyo iyadu ay baxayaan oo meeshaan ay waxa weeye aysan sii joogisnaba ulahayn, gabadhaasna birahaas in laga bixiyo. Hooyana dee qof iska xoogsan jirtay weligeed oo ilmaheeda iyadu korsatay oo ku rafaaday iska ahayd, haddeetaana waxba gacan kuma hayso. Anaa soo gudbiyey qoraalka, soo qoray oo u soo qoray Daahirdiin. Anaana warbixintaas waxa weye gabadhaas ku saabsan waxa weeye hadda idin sheegay. Waa gabar qabiil uu ka wen yahay weeye waxqabashadeedu oo in Soomaalinimo iyo qaran wax lagu qabta rabta waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Hulka maxaa kuu soo baxay? Codkan kuusoo diray.
Horta waa arkay xariif baan arkaa kasoo daba wactamay, laakiin been buu sheegayaa no.
Yes, thank you very much.
U yaqaanaa naagta u yaqaanaa, laakiin waa beenaale xaasid ah.
Yes.
Marka waxaan rabaa adeerka lambarkiisa maash, gabadhanna soo fariisa kaamirada baa.
Rooda, adeer nambarkiisa may soo dirtay?
Rooda.
Rooda, adeer nambarkiisa ii soo dir.
Sameecadda furka u dheh. Waxbaad intaas fiilaad gadaal ka xirxiraysaa, waa ku fahansanahaye. Adeerka maad lambarkiisa dirtid?
Ee adeer ma i weydiisay marka hore? Hooyo i weydiisay, haddaa kuusoo qoraa, ka fiirso luuq.
Adeerka dir.
WhatsApp bay kusoo dir.
Ay.
Muddeeda kale waaba socon kartahay, maxaa u dhehaysa ma socon karo?
Socdaa abuu, waa hintina, maxaa kugu dhacay? Ana haddaan socnaa meeshaan soo istaagi.
Bere ku badisa biro biraha kale.
Okay, muudka ha gelin please. Dir lambarka, muudkan ha gelin.
Iisoo qabo kursiga.
Awalka hore inaynan kici karin baan u qabo moogta ee meel fadhiyo.
Horta gabadhan cayr waa dhale see u fududahan arkay moogta. Laba nin oo is haysta iyada dhexdooda maxaa geliyay fudaydka ciddan aniga meel aan qaadan lahaa adeer lagu cali meel walba waa iska soo
War labada nin niyow, qoftan laftirkeedu meesha maaragtay waxbay kula jirtay.
Maxaa dhex geliyay abtiyaal?
Jawi bay ku jirta.
Wallahi Dhiigga cayr waa ku jiraa, fudaydkaa ka batay, dalaq unba iska tiriba, maxaa dhex geliyay afaarahaas?
Qoftu jawi bay ku jirteen niyo, wax isdagaalana ma lahan, waa ogaan doonaa u kaado adeerka wax u bacda.
Bismillah, ruux fudayd badana adduunkan aniga bisaa wallah Iska dhaaf bini aadan is haystaa, xayawaanka hadday haystaan Uma dhawaado.
Adeerkii ama adeerkii wacday niyow. Hanay qofta wac. Ama adeerkii wacaysa.
Kala iska dhaafe.
Dul istaag, ha ka yeelin.
Caqligii Xawaadle waagii hore, Cali Garleh, Ciidid Garleh, waa isku diri jireen. Ka waran adduunka waxa xaggee ka maray gabadhan? Maxaa iskugu diri weysa nimanka? Maxaa u kala celinay? Maxaa faarood geliyay waaba la isku diraaya?
Fiiri walaala, waxaa ii caynay, laakiin ayadan ay ku dhex jirtaa dhowrsa guriga
Abti maya, aniga abtigaaya, ma fahatay? Wiil cayraan ahay, abtigaaya ahay, ma garatay? Wax kaagu baaba'aya ma lahane. Adigu waxaan kaa rabnaa keliya kiiskaa ku soco. Anigu waxaan sheegay keliya in fudeedka cidda uu kugu jira abtinimada.
KB ma maqlaysaa?
Fiiri, ada anoo taagana ay caynaysaa, waxaa leedahay kan waa kan.
KB ma maqlaysaa? Anaa su-aal weydiinaya ii kaadi.
Adeerka waa fiican yahay, ma kasoo tegi lahay?
Rooda, may maqashaa?
Hadduu adeerka fiican yahay kama soo tageen, soo moogid.
Rooda, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Rooda?
Era kuwa cadhagaysaya aamusa.
Ii sug, ii sug, hal mar, hal mar ii kud. Rooda, may maqlaysaa?
Warmaha Adeer, lambarka bajaajka waa hadaa ii soo qortiri kaas bajaajka markaa ku is wareysanay.
Bajaajka ma rabna anagu kuma adeer.
War adeerka lambarkiisa ma soo diri kartaa?
Wallahi yaa.
Mideeda kale, aniga naagtan been bay ii sheegtay.
Telefoona ama hawsha hadda wadaan.
Waa la socda kuma dhihin, bajaaj ay ugu dhacdaa ku yiri, iska socda.
Rooda, aamus adiga, Rooda,
Bajaajta laba nin baaba, labada nin maadaa wada ballamiyay, ii sheeg. Anaa muudkayga gal. Waraa Cabdirashiid, muudkii gal saax.
Hortiisaan ba degana meesha la isku dagaalay, banaankaa usoo baxa aniga.
Meesha la isku dagaalay maahana, may maqlaysaaba?
Cunug baa aqaanaa ku dhahay, labada ilmood oo isdagaal mid baa aqaanay.
Labada nin baadaa soo wada balmiyey miya? Markaasi adiga dartaa isku dagaalay.
Ilmo yar yar waa laba cunugoo dhan oo yar yar waa ilmo nin aniga ashkaas karmiya waxaas ciyaalka ma ashkaasada aniga.
Walla sheekadu waa qasan tahay. Bal lambarka adeerkaa dir marka hore. Hanay, sheekadu maxay kuula eg tahay? Laba nin oo isku xilli lasoo balmiyey, ka bacdina naagtii la wada kulmay darteed isku dagaala weeyaan.
Adeerka aan la hadalna marka, sug.
Wiil yar buu ahaa bay ku leedahay. Wax walba waa yaryihiin. Saayadii baa duqowday.
Kan ogaada ma gabadha abtiga waa iga rabaa. Cabdirashiidow, gabadha abtiga ama weliga ama waxaan dhex maray sheeke iyo
Gabadha hee?
Roodo.
Hee.
Weli wax ma dhex maray?
Aniga UK joogaa, Roodo iyaduna Beledweyne joogtaa. Anigu ma xagee uga laaliyay markii wax la ilaahay bilaadaniy. War gabadhaas walaalnimo ku bartay, gabadha walaalnimo ku bartay, bilaa bulshadan ka bartay, cidna lama kaashanin. Dhaawacyadan iyo waxaan iyo shilkan iyo sawirka xataa waa hayaa, ma idiin soo diraa sawirkii adeerka markuu dilayay, dhamarradii u gaarsiiyey, dhaawacyadii. Aniga nambarka ma hayay. Marka waxa waaye waxa waaye adiga soo dir Rooda, adiga usoo dir, hana u dir sawirka.
Waa lambar Okay. Bashiirow, Cabdirashiidow, gabadhan hadday adiga waxba idinka dhexin, see iyada la sawirkeeda kugu soo dirta, lambarkaaga see ku hesha?
War gabadhan group aan nahay, group WhatsApp baan iskula jiraa, group TikTok aan ku wada jiraa. Walbaan waxa weeye habeen walba ku kulanaa. Waxa weeye axwaasheedaan iska wareysan jirnay. Stress iyo isla hadal iyo dhibaato iyo nafaqa darro iyo cansheero iyo furriyo jeerjeermay iyo
Gabar saaxiibta.
Waa la ooyeynay, waa la ooyeynay.
Waka gabadha ushkaas.
Maqlaysa, Cabdirashiidow?
Waxbaan taraynay, waxbaan taraynay.
War wiilka dumaashigee waa qolaa isku baranay, gabara saaxiiban oo Talyaani joogto.
Weli wax makuu soo diray? Weli wax makuu soo diray Cabdirashiidkan? Muud ka soo bax.
Haa, 150 ay soo dire, waaba diyaarad ku raacay dhahay marka adeer kasoo tagay habeen hore xalay.
Ma xalay buu 150 kuu soo diray?
Haa, daraadoo iisoo diray, anina xalaa kasoo tagay anoo wili ay ugu jirtaa lacagta 150-ka.
War oday waa walaa dheere, marka waa iskala bixiyey.
War heedha, wiilka ka fogaada, Cabdirashiid ha laga fogaado dadka sadaqada baxsanaya oo ummadda caawinaya.
Fiiri, teeda kaleenta wiilkan gabadha saaxiibanaha ee oo isku
Wayaala haddaa idinka naagaha luuqa waxayna ii sugnayaa nimayaashiina labadiina nimaadee nimanka naagaha luuqa idinka u galaysay. Ninka dhaqankaas malaha, masaakiin islaamnimo soomaalinimo ku caawiy. Ha laga fogaado ninka abtigay waaye, shako idin nacay. Taa abtiyaasha u ilaasay, abtiyaasha u ilaalsanaa.
Abtigan, aniga abtigan waxaan la yaabanahay aan karkiisa iska xukana
Ka fogaado, ogaadeen ha laga fogaado.
Cabdirashiidow, mana maqashaa?
Abtiina abti ku ay maba ogeyn bu wallahi ilaas ku yahay saad, wallahi billahi taala abti madaxayga ku daaqo wallahi. Waree dhegeysta, masaakiin masaakiin.
Ilali meesha waa isla qaana, iska aamus. Kuwaan aniga ayaga aakhira isla aadeen, iska aamus.
Ay
Haye, caaw yaray ma soo dirtay adeerkiaan wacaa marka. Adeerku waa wiil yare.
Ninka amuu ogaadeen iska sheeganayo kurtumada yahay.
Warya, ka fogaaw, ka fogaaw, kaaskiga fogaaw. Abtiyaasha ada lama soo sheeqaaday. Halow, mii maqashaa, Roodo?
Sug, sug, lambarka adeerka mid kalaa kuusoo qora, kaas qofuu siiyaa la dhahay.
Adeerkaa quruxlowga miyaa? Ninka quruxlowga ah.
Maya, maba ahana la asiga maana sug mid kale oo lambarkiisa hore ahaaya, ani wiilkiisaa qaataan lahay kaas.
Isbitaal cudurad ku yaalla geeya ilma yarka ah, keliyaha iyo beerka loogala baxaa halkaas. Marka waa hubinaya, anaa hubinaya meesha ay sheegtay kaamirooyina ku yaalla, taariikhda iyo habeenka kaamirooyinka la fiirinaa, markay degayso cidda wadi wixii la baarayaa.
Ilaahay ha kuu soo sahlo saacasiise. Lanjoy hal sawir kaliya xataa kuma filnaanayo.
Haa, waan u diray kuwo kalena waa kuu soo diray, bal lambaro kuu qoran yihiin Kenya.
Dhima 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 intaa u fil adi kaamirada furo.
Soo jeeda.
Sawir iga soo qaada maamada isoo dira.
Sawir ahaan isku toosi maam, sawiraa lagaa qaadaa wejigii marada wax yar.
Ah, ay isoo dira. Ah, okay, sax waa qofka iftiinku shida, okay waaye.
Iftiinka hadda shid.
Ah, haye, isoo qaada, okay waaye. Bas, okay waaye, isoo dira, okay waaye.
Ma ka qaaday sawirka?
Loo malayaa, I hope.
Waad mahadsan tahay Daahiro, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Su'aalaha igu kaa dhiman sugtiya.
Meel meeshan dhibaata meeshan igu haysato, meel aan marin, meel aan sawirkayga dhigin, maskiidada waan dhigay, askarta waan daba socdaa. Waxaan ku horay meeshan waan ku dhibaatooday wallaahi. Habeen kastana leefkaaga waan joogaa, bal ha ku soo qabto malaha, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Muku anfacaa kaas?
Dire. Waa kuu soo diray anna Daahir oo fiiri.
Ah, okay.
Waa kaa qaada Maahir, soo dhow abuu.
Guriga oo ku yaalla 10 Street Eslet, kana soo horjeeda Asnaaf ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay inay istimcaashay lambarka WhatsApp-ka 252904643663. Qof kasta oo haya xog ku saabsan halka ay ku sugan tahay Dheeman Cabdicaduur waxaa si xushmad leh lacag looga codsanayaa inuu la xiriiro hooyadeed Aamina Cabdulaahi Maxamed. Okay. Inaan saxanaa aan malaynaa. Wax qalad ma jiraan soo maa?
May.
Waxay gabadha qarinaysa maxaa waa, adeer?
Maxaan qarinayaa?
Waxbay qaranaysaa, laakiin waana soo helaya.
14 jir inay ahayd maku dartay?
Sheeg. Ee maamada waxaa laga sugayaa warkoo Daahir sheegayay sax waaye iyo qalad waaye. Maamada ma maqluysaa? Maama maqluysaa qalanjo?
Waa maqlayaa, haa, waa maqlayaa.
Haa, inta la sheegay maxaa ka qabtaa? Waa maqlayda.
Waa sax weeyaan, waa sax. Daahir intay garab joogsatay, jazakallah khayr, waad mahadsan tahay. Inaa wax layla qabtana uma baahno.
Waaba lagu maqlayaa maanta dhan, caadi waaye. Ma wixii la sheegaya ma toos u wada sheegtid.
Ninaa gadaasheeda ka hadlooyo, agteeda hoosteeda ka hadlaaya.
Waa fahansanaa muuda u galan.
Waa wiilkayga iyo gabadhayda ila jooga walaal. Waa inanta iigu yareyd, wiil iyo gabadh ka weyn baa ila jooga. May fahantay?
Isku meel may ku koreen marka?
Isku meel bay ku koreen, meel baa la wada joogay. Marka ciyaalku bareesos ba u yimaadeen Kenya.
Ilaahay ha kuu soo sahla gabadhaada, wax kaloon ka sheegi karnaa bay yaraatee male. Hooyo cunug ka maqan yahay si kale loolama hadli karaba.
Waad mahadsantahay walaal. Ilaahay nagu wada asturo awlaado noo soo ururiya, hana soo ururiya.
Daahir Cali sugu waaba jinni kaleeto arag gadaal. Wixii xogtii dhammaystiranba waa tanaa.
Okay,
Ah, si fiican buu sameeyey martiiba waa habeen.
Insha Allah.
Ilaah noo soo dhaweeye walaalaha ii duceeye, Ilaahay noo soo dhaweeye.
Waa fadhisaa gacanta. Faatixada u mara, faatixada gabadha loo maro.
Isuga. Hadaan hagaajinayna waa la helayaa. Waxaan rabaa su'aala kuu qabaa. Booliiska markaad u tagtay camera CCTV ma fiiriyeen?
Booliisku ma fiirina, anaa fiiriyo oo dad u dirsado, dad baa maaragtay ii raadinaya gabadha oo ii fiiriyey.
Haye.
Booliiskuna arrinta way ku jiraan. Oo inta bishaa iyo barka ay maqan tahayba booliisku macal waa ila raadinayay oo telefoonada iyo waxaan ka sheekaysanay waan u dhiibnay, waa la raadinayay.
Haye. Mhm. Haye.
Qofka wadanaya ma la arka marka?
Haa, wiil yar baa wata, wiil yar baa aan ku aragnay, wiilkiina ilaa hadda booliiska haya. Waqti ay bil sii maqan tahay baan isaga gacanta ku dhignay.
Mhm.
Markaas hadda waxaa leeyahay waa iga tagtay buu leeyahay, waan kaxeeyey laakiin subaxdii ay iga tagtay buu leeyahay, meel way kaga tagtay iyo gurigu uu deganaa midna lagama haya kamarad. Gurigiina waa ka guuray. Adu sheeko daba dheeraatay iyo qabiil iyo daba iska maris.
Haye.
Ay. Waxa inaan luuqa kuugu sheegaan doonaan kuugu sii faahfaahiya intaabayba ahayd.
Okay, haye, anaa kala hal doon luuq. Nambarkii waa istaa soo ma?
Haa.
Waa faafiyey, kuwa Kenyaankana oo u diray qolooyinka oo carruurta ku takhasusay. Waxaan kaloo kuu sameeyey Facebookana kuu soo dhigay sawirkaaga, sawir kulli detailka oo dhan waan soo dhigay. Gabadhaasi hadday nooshoon eeldarada lagu qalan meelaa jirta ilmaha lagu qasho keliyaha iyo wax loogala baxo.
Taan ka cabsoonayaa taasi, waayo meel kasta sawir waan dhigay, miskiid kasta waan galay, guri kasta waan galay. Inantayda waxaa la moodayaa inuu dhulku kala baxay ay dhulka dhexdiisa dam ku tiri.
Su'aalo ka fudud yaa Daahir way sii fududeyso maama, waa sii fududeyso. Waxay tiri wiilaa waday, wiilaa markuu guriga waday, wiilkana booliskay hayaan. Wiilka macnaha ma xiriiraa ka dhexey jiray wiilka? Ma taxi oo ahaay, ma mootoolo ahaay, ma
Maya, ana horta
Labay mid noqonaya inay intay kufsadeen dileen waa dhici kartaa.
Ciyaalkani maaragtay telefoon bay wada haystaan, waxay la haasaawayaan iyo waxay halkay marayaan kuumasha. Horta tani tuu dhulka kala garanaysa maahan, guriga waa maalinta ugu horeysay guriga ka baxday, ma fahantay? Sheekona kumana ogeyn, laakiin ilmo telefoon haysto oo maad aragtay wax iska daawanayo, TikTok iskale, meeshuu ka baxayo ma kuu sheegayo, kulamana wareysanayo moogta.
Waayo.
Ma la taaga gabadha?
Walaale, damaanaa gara inaa la taagay iyo inaa la googooyay iyo inaa la iibsaday midna maanaa war u haya. Laakiin ani waqtigii iyada iigu dambeysay gabarh ii wanaagsan oo fiican oo bashaashoo guriga ii joogtay ahayd.
Waayo.
Qadarkaana waa igu soo booday.
Waayo.
Daaro, qisa hadda kor waxaa igu soo dhacday gabadhan 14 jirka ah ee Ingiriiskay ee ku dhalatay, Ingiriiskay ku barbaartay, ee dirisa ahayn.
Haye.
Weligeed Soomaaliya ma imaan.
Haye.
Gurigii markay soo degeen gabadhaas 14 jirka ee hooyadeeda kiniini madax xanuun maalin maalmaha ka mid ah waxaa la farmashiyaha laami markay isku muuqdaan farmashiyahaas tag ee kiniini madax xanuun igaa soo iibiya hooyadii tiri. Gabadhii hooyadeed kiniiniga u doontay 3 isbuuc ninay masaafo u raacday, kadib aa lasoo sheegay migaamine.
Ma tan masaafi waxaas maaha. Fiiri Nairobi saas maaha. Gabadhan ama meesha oo keliyaha ilmaha loogala baxaa la geystay oo meel waxaa jirta hadal furoodka keliyaha loo iyo waxaa ama intay daroogo siiyeenay dileen ama meel baa lagu hayaa oo lagu baxnaanaya 6 bilood meel lagu baxnaanayaa inta ay kiiska uu socdo si loo iloobo.
Waxaa dhici karta.
Laakiin adoo ogaahaynaa waayo marka gabadha hadday hadda ay guri ka baxday oo qof uu raacay bas ama moota ay qaadanaysaa oo boodhaboodhi fuurayaan ama taxi fuurayaan moogta.
Kii qaada waa la xiran yahay ku tiri Daar, ma maqlin? Wiilkii
Hadda damiin baa lagu sii daayey, damiin baa lagu sii daayey.
In la daayo maaha, in la daayo maaha, waa inuu sheegaa.
Dowladda Daahiro, dowladda Kenya ma fahmi kartid, hoosta lagu maray, dusha lagu maraya. Waan ku kafaara beelay meesha, kafaanihii iyo maradiiba way igaga hadhay meesha. Ama damiinna waa lagu kaxay, damiin baa lagu sii daayay 19 cisho. Hadda imika maxkamadda 14-kaygaan ballansanahay.
Ama inaan soo farageliyo
Waxyaalo badan baa inaan
Wiilka qabiilkiisa yaa?
aniga inaan soo farageliyo Inaan soo farageliyo waayo.
Wiilka qabiilkiisa yuu yahay?
Mareexaan.
Hadduu Mareexaan yahay way dileen, way dileen.
Tolilos.
Waataan ka geyn lahay, waataan ka geyn lahay. Ani dhinac kasta markaan u jeesto waxaan leeyahay inanta waa la qashay.
May way dilaan. Ilmaha Mariixaanka waa saas u yeelaan gabdhaha. Shabaakad dhammaaba ka dhisan bay oo Mariixaana saas wax samaysa.
Tolos miyaa marka arrintaa fargeli?
Ya.
Horta yaana Daahir hor dhicin. Daahir jaanis ha la siiyo. Daahira keenaa meesha ka baxda gabadhaas haddii Ilaahay idmo.
Sheekada aan la sii taabtaabtay marka wiilka gabadha ma boodho boodho ku qaaday ee maama mise waxbaa ka dhexeeya xiriir as muxuu ku undacoonaa markaas saldhigiis aragteen?
Okay. Okay. Right. Okay, waaye nimanka waa ila hadleen Save Children, waxay dhaheen waa annaga gudagelin. Marka faylkii oo dacwadiina isu diri doontaan si booliiska loo cadaadiyo. Haddaan booliiska la cadaadin oo anti corruptionka aan loo sheegin oo qolooyinka mataqaanaa CID da aan la wadaagin oo kuwa NIS aan la wadaagin oo kiiska la xoojin, wax danay kaa leeyihiin iska yar. Kenya laa meesha cunugaaga inuu dhinto in la dilo wax haddaan la cadaadin oo qolooyinka carruurta aan la daba dhigin, kiiskaaga hoosaa loo dhigaa, lacagaa la kala qaadanaa, waa lagu jaakiraa.
Hadda iminka dee damiinta kiilo lacagaaba la dhigay meesha moogta, inkastoo looyar aan qabsaday oo looyar meesha ku jiro.
Marka Adigay ku dilna u kaadi, anaa aqaan meeshaasi, adiga anaa hawsha qabanaye, igala soo hadal WhatsApp, iska digad iska bax, WhatsApp igala soo hadal.
Jasaa Allah khayr. Inta aan kuu raadinay habeen kasta aan waagi igu kaa baryan lifekaaga ugu jiray intaaba ahayd. Ilaahay khayr ha ku siiyo, luuqaan kaala soo hadlay insha Allah.
Ayo, salaamu calaykum. Haye, Luul, Luul hadal, Luul hadal.